Walaaladeenna waxaa ka xidhan iyagana tiro badan. In maxaabiistaa la isu ilaaliya waa waajib.
Qofka Habar Jecle maanta codaynayaana ilmaxalaalba masaga ah, wallaahi inaanu ilmaxalaal ahayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan waxaan rajaynayaa waxa weeye inaad si aad iyo aad u qurux badan aad u ciideen. Waxaan doonayaa laba arrin oo yar in aan maaragtay ka hadlo. Ma aha kani qubane, laakiin waa wax iga yaabiye maanta. Ninkii Maxamuud Xaashi, nin in Cali Jawhar la idhaahdo, waxaan arkay Boorama ka hadlayey oo yidhi maxaabiista ha la sii daayo oo maxaabiista ha la isdhaafsado. Bal fikirkaygaan ka dhiibanayaa. Waxaan kaloo doonayaa dhaqankii oo la soo celiyey, inan yaroo laygu yidhi ciidanka SSB du ka mid yahay oo la deegaamadeeda lama keenayo, lagama doorasho waxaa lagama ogolana. Laba erey baan odhanayaa. Waayahay, bal horta waxaad ila daawataan hadalka in Cali Jawhar iyo sidoo kale hadalka Maxamuud Xaashi ka soo yeedhay. Bal ilaag waa kuwaas.
Laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin. Waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso, sharaf waxaan ahayn.
Dhow nin baa inaga xidhan. Walaaladeenna waxaa ka xidhan iyagana tiro badan. In maxaabiistaa la isu ilaaliya waa waajib, waa waajib.
Dowladda waxaan
Waayahay, in aad daawateen ayaan rajaynayaa nimankaa. Horta arrinka la yaab kale waxa weeye, horta aan mid idiin sheego, aniga Somaliland marka la idhaahdo xusbiyadeeda iyo ururadeedaba, mid Maxamuud Xaashi baan taageeraa oo waa ururada oo waa kaa, midna waxaan taageeraa dabcan xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay baa dee runta jecele. In Xaashina sidiisa hore dee nin iska siyaasiya waa u taageeri jiray, Cirana aad baa u taageeri jiray. Marka Ilaahay baa isku beegay oo waxa weye iskaashi siyaasi ay samayseen, sidaasna waxay u kaliftay inaan labadii isku taageero. Dabcan horta sidaas baa ahay markay noqoto taageerada xisbiyada. Laakiin taageerada xisbiyadu wixii aan kasoo horjeedo ama wixii aan anigu aaminsanayn inay Somaliland aanay u fiicnayn igama hor istaajinayso oo waan ku taageeraa. Igama ka maaragtay, aniga igama hor istaajinayso waxa Somaliland aan anfacayn. Waayahay, hadalka horta weliba shaksiga aan aadka ula hadlaya waa Maxamuud Xaashi Cali. Horta ninka ina Cali Jawhar kuma ogi dee xildoon kuma ogi hadda, laakiin ninka xildoonka ku ahay madaxdoonka aan ku ogay waa ee la hubaa waa Maxamuud Xaashi. Waxa uu yidhi maxaabiista ha la sii daayo oo maxaabiista ha la isdhaafsado oo weli xukuumadda ha fududaysuu yidhi. Arrinka haddaba muhiimkii waxa uu yahay, arrinka aadka u muhiimkii waxa uu yahay, qofku haddii yidhaha maxaabiista ha la isdhaafsado, muhiimaddeedu waxa weeye waxaan doonayaa, waxaan aqbalay waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali doonayo. Hadduu yidhaha qofkaasi maxaabiista maanta ha la isdhaafsado hadda iyadoo xaalku noocan yahay, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkaa Firdhiye Cabdimadoobe waxay doonayaan ayaan aqbalay weeye. Anigu siyaasadda maaragtay dee waxa weeye ay hadda Kulmiya wax ku wado iyo tanuu hadda Garaad Jaamac Garaad Cali uu wax ku wado, macnaha waxa weeye aniga hoos ugu sii dheeraan maayo. Laakiin maanta adigaaba dabcan madaxweynaha haddaan meel yaroo dhowbaya wax ka yar tusayaa oo iyaga badahooda geliba maayo, adigaa kugu tusaalaynaya. Waa inay ila yaabtaa laga yaaba haddaan waxaan ka aaminsanaha idin sheego. Adigaa kugu tusaalaynaya. Hadda adigaa Somaliland madaxweyne ka ah, dabcan Firdhiyana waa ka hadda Laascaanood madaxweynaha sheegta. Waynu islaynay markaan doonay inaanu heshiino, waa anigana waxaan doonayey, adigana waxaa doonaysay. Macnaha waxa weeye waa inaynu aqballo dabcan markaas sida aynu nahay. Waa nin kasta wixiisa loo fuliyo adeeroy, wixii aan soconina meesha laga saaro, laga heshiiyo, weliba ayaan dib la isugu soo noqon, aan weliba labadeenu ka heshiinay noqonsa adigii anigu. Haddaan anna Laascaanood haysto dabcan adna aad Hargeysa haysatid. Marka dee dabcan Firdhiya hadda haysta, Firdhiya dee waxa uu ma u saxiixaysaa markaa Maxamuud Xaashiyow inay Laascaanood tahay Soomaaliya ee aanay Somaliland ahayn? Taasuu doonayaa. Horta intaasaan ka odhanayaa. Dee welibana waxyaalo badan baa ka furan Laakiin waxa weeye Maxamuud Xaashi waa mucaarad, waa nin maaragtay urur haysta. Odayga ku dheerayn maayo, ku dheerayn maayo, odayga ku dheeraan maayo, intaasumaan odhanaya. Haddii la idhaahdo dhan gobonimo, haddii la idhaahdo dhan waxa weeye Somalilandernimo, hadday noqoto dhan taariikh, intaba hadalkaasi hadal fiican may ahayn ayaan u arkaa hadalkaa kasoo yeedhay ninkaa Maxamuud Xaashi. Taas intaasaan ku odhanayaa. Bal waxaad ila daawataan inankaa yar.
Qofka Habar Jecle maanta codaynayaana ilma xalaalba masaga ah, wallaahi inaan ilma xalaal ahayn ee sanduuq isla soo tultaagaya. Waxaanu maanta iska lahaa sheeka laalaabiyey dadkan qalbigooda eegayay aan lahaa Wadan iyo Kulmiye iyo ka ahana macnaana wadadaas ka sheekeynaysa soo Habar Jeclaa maaha.
Adigu xataa ninka keliya xusbina wadan.
Xusbina ma wato inta maxaabiista dalkaa ku jirto.
Kaa yari waa inan yaro Habar Jeclaa ama ciidanka SSB ah. Waxa uu leeyahay wixii wuxuu soo celiyeen wixii ay odhan jireen dhalinyartii dadka gaara ahaa welibana. Macnaha dad gaar ah Habar Jeclo uma jeedo, laakiin dhalinyar yaroo guruubyo gaaraa jiri jiray oo intay meelaha soo istaageen odhan jiray sanduuqyo naloo keeni maayo. Waxbaan kuu sheegayaa, qof yidhi sanduuq naloo keeni maayo waa qof yidhi Somaliland weligeed sidaan ha ahaato. Muhiimadda qofka doonaya inaan doorasho la qabanna waan garanaynaa, dadka aadka uga meereysanayana waan garanaynaa doorasho la qaban. Marka waxa weeye dhalinyarta noocaas oo kale ah inaa il gaara loo lahaada waa arrin aad u fiican, inaan si reernimo aan loo eegin ee loo eego si dad group gaara u shaqaynaya waa arrin aad u wanaagsan. Maanta shayga ay wax isku bedelayaan waa isbedel, laakiin haddaa doorasho la qaban waxa waye hadda halka dhagaxaa hadda fadhidumaad fadhiyi doontaa, wax isbedelayaana ma jiro. Ee shayga loo cararayaana waa isbedel. Isbedel baana waxyaalaha la doonaya lagu gaarayaa, laakiin lagu gaari maayo hadda insaan lahaado. Dhalinyartaasina waxaan uga digayaa waxa weeye fiiro gaara loo yeesho ayaan farayaa, bulshadana waa uga digayaa. Waana dad gaara u shaqeeya, dad ciidan qaran u shaqeeya dadkaasi maaha. Dareeskana inuu kaa yar iska dhigo ayaa faraya noocaa u hadlaya. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Intaa yar baa jeclaystay inaan laba erey ka idhaahdo arrimaha meesha ka taagnaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, inaad farxad ku ciideen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxa weeye muuqaalkaa yar baa iska jeclaystay inaan iska duubo oo maarata aan fikirkayga ka dhiibto. Barnaamij maaha kan. Fikirkaaga adiga commentiga ku cabirtaa, ana fikirkaygii mobilkayga soo qaatay, waxbaa iska duubay, video ahaan baa ku cabiray. Markaa muuqaalka comment ahaan u qaata ee quban ahaan ha u qaadanna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.